Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo codka idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowaada wararka idaacadda Daalo. Warka waxayna hayaanoo Cadnaan Cabdirashiid Caliya. Qodobada warkeena ugu door karoorana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbi mucaaradeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlay xafiiska guud ee xisbiga mucaaradeedka Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo xilkii kala wareegay afhayeenkii hore ee madaxweyne Siilaanyo. Gabadha la dhalatay hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi oo la sheegay inay u safri doonto wadanka Kuuriyada Koonfureed ay jaarka yihiin. Intaasina waa qodobadii warkeena ugu door karoona. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kula hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankii dhex maray isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbi mucaaradeedka UCID. Dhanka kale waxa uu ka hadlay gudoomiyuhu inay isla soo hadal qadeen isaga iyo madaxweynaha Somaliland wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Arrinta labaad way ku saabsanayd oo inuu duu bilaabayo u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ku jiraan imaka iyagoo ka dowlado badan laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaa.
Waxaa maanta xilkii la kala wareegay afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Master Der, iyadoo ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay afhayeenkii hore ee madaxweyne Siilaanyo waxyaabihii usoo qabsoomay labadii sane uu xilka afhayeennimada iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga uu ka hayay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo.
Calaa rasuulillaah. Mudane aliyo murwey, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasabadan aan xilka kula kala wareegayno ama aan xilka ku wareejinayo afhayeenka cusub ee madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Ugu horreyn waxaan munaasabadan si mug iyo miisaanba leh ugaga mahadnaqayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo uga mahad celinaya xilalka kala duwan ee qaranka uu ii magacaabay, laba jeer oo xilka afhayeenka ii magacaabay iyo mar uu ii magacaabay xilka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaan uga mahad celinayaa inaan qayb ka noqdo legasigii iyo dhaxalkii taariikhiga ahaa ee uu qarankan uga.
Dhanka kale waxaa ka hadlay afhayeenka cusub ee xilka kala wareegaya afhayeenkii hore ee madaxweyne Siilaanyo, isagoo uu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida uu mar walba uu garab taagan yahay dhalinyarada Somaliland.
Waa mahadleh madashan iyo munaasabadan isugu keenay inagoo nabadoo caafimaad qabna. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada madaxtooyada, afhayeenkii hore madaxtooyada, agaasimaha waaxda gaadiidka, agaasimaha waaxda brotokoolka, agaasimaha waaxda saxaafadda, agaasimaha maamulka ee madaxtooyada, dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo marti sharafka iyo darawaliinta iyo shaqaalweynaha wasaaradda, shaqaalweynaha madaxtooyada iyo madashan iyo munaasabadda jooga, afhayeenkii hore madaxweynaha ahna la taliyaha sharciga Mr. Shamax, dhammaantiin waxaad leeyahay salaamu calaykum. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan kula wareegayo xilka afhayeenka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne.
Gabadha la dhalatay hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu soo waramayaa inay u safri doonto dalka ay jaarka yihiin ay inta badan colaadu kala dhexaysa ee Koonfurta Kuuriya, si ay uga qayb gasho furitaanka ciyaaraha da'yarta ee dalkaasi ka furmi doona. Gabadhan oo ay saameynteedu badan tahay oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa ah gabadha ugu yar ee qoyska Kim Jong oo ah hogaamiyihii hore ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Arrintan waxaa lagu fasirtay isu soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, iyadoo ay jirto kooxo ay Isku dhafa oo si wada jir ah uga qaybgeli doona ciyaarahaasi. Balse dadka u dhuun daloolo siyaasadda ayaa sheegaya isu soo dhowaanshahan in aysan waxba ka bedeli doonin damicii hubka nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya. Hore waxaa koonfurta u gaaray wasiirka sboortiska oo horkacaya 280 ciyaaryahan oo ka socda Waqooyiga Kuuriya, waxaana la sheegaa inay gabadhani ay fariin ka sido walaalkeed oo ay tahay qofka ugu dhow ee la taliya. Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, idaacadda Daalo, Ceerigaabo. Warkaasina wuxuu u dambeeyey wixii war dal iyo dibad baanu ka haynay. Warkani waxayna socodsiinayaan Cadnaan Cabdirashiid Caliya. Waxaan kaga tegayaa ismaqal dambe oo xiisa leh.